Waa faataaba, waa feker uu qof kaa dhaadhiciyo weeyaan. Laakiin markaad jirrabto ka waran, adigu ceelkiiba ku dhaadhacdo. Anigu ardaydii baan afti ka soo qaaday, madaxdii baan afti ka soo qaaday, shacabkii baan afti ka qaaday, dhan walba waan soo maray. Anaaba walaynayba in la midoobaba eg, laakiin aan midoowne waxaan idhi war bal dadkan wan maamoo foodka qabsaday ee toddobada madaxweyne isbedeleen, ee lacagtii bedelay, ee baasaboorkii bedelay, ee wax walba bedelay, ee qaran gaar u taagan, bal waxoodan aynu kaba daadinay, maxaynu ugu bedelaa? Adduunyada waxay ka necab yihiin ma jirto madaxda fadhiidka ah ee Xamar, xaafadda Xamar ka mida Wardhiigley joogta. Qaar baa igu xanaaqayba, Samafale waa khaldan tahay. No, maxaa dhacay? Ee Somaliland dadka degan Digil iyo Midhiflaa ka badan. No, yaa naa ii wad sheekada. Waar Digil iyo Midhifle koonfur buu ka mid yahay, dowlad ma lagu keenay? Haddana xaqiirnimaday kaga daray, waxay ku leeyihin 1954 ayaanu anigu dowlad hooseaanu haysanay. Waxba ma adaysan 54, gumaysi baad ku jirtay. 26 1-dii Luuliyaa kuugu horreysay calan xorood heshee, calankaygan buluugoo sidan anaaba kuu keenay. Mayer 54 waan hays waaye kii la gumaysanaya ayuu ahaa. Sometimes waad yaabaysaa. Nin baa yidhi waxba yaanu xeer ka ii marin, xoolana i siinay, xaasheeni libii kaa xistiyo xumahii. Waa yaab. Reer Somalilandu qaar badan oo dee dhow dhow qabaa jiro oo way waalan yihiin. Waa walaweyn, waa haykan, waa hayaay, waa nala duqay, waa nala rushay. No, wallaahi bilaahi tullaahi, dhibayd haddaanu wada qaadanno Xasan Sheekh taayiriga ma rogi karo. Qodob qodob ayaan waddo ku marinaya. Iska daa adduunyadaanu soo hor fadhiisanne, ilama garnaqsan karo. Xataa waxaa la soo ogaaday iminka agreementka qura ee la hayo ee dunida Ingiriisku yaalla ee dunidu og tahay inuu yahay kii Somaliland iyo Ingiriiska saxeexdeen. Kii kale koonfurta la iskugu tegey lamaba hayaba. Beri dhawadiyaa hadlay, mataqaanaa? Waxaa hadlay Professor Samatar, ninkii Gadabiirsidee, kan Hargeysa jooga maahay, walaalkii ka Xamar jooga, kan jaamacadda weyn ka dhigay isaguna. Maxaa la yidhaha? Bal magaciisa soo qoraa. Kan Professor Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar maamala ha, Cabdi weeye. Ka kale ka Xamar jooga, ka Xamar jooga waa Cabdi. Wallaahi Cabdi qoygu, wallaahi Somaliland iyo Ingiriisku inagu wax maba haynaba, maba haynaba. Xaggan koonfurta iyo waqooyi waxay wada qorteen ma jiro. Dowladdan midnimadu wax ka jiraa ma jiro. Haddii kiiskaa laynagu qaado oo dad aqoon ina helaan, way noo dhammaanaysaa buuri. Xaguu ka dhex leeyay? Waa Muqdisho. Ilaa hadda ma fahamsana. Xasan Sheekh wuxuu la soo tagay Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed. Isagiyo waxaa isku caqliya ku yaroo adeeriyo buuran buuranoo naaxay maaragtoo la yidhaahdo kii berigii liinta ay reer Hargeysa cabsiyeene, Bilaal Bulshaawi ayaa isku caqliya. Muxuu kana soo qoray? Sama falabood haban ma kuwii kaa jabsadaa ku weeraray? War aniga akoonkaygu isagaa iska xidhmayba, cidiba aniga igama jabsan. Aniga akoonkayga cidiba ma jabsanba, isagaa iska xidhmay. Afar waaran baa lay soo diray, hubna waan geliyey, bilaayaan geliyey. Manaan ahayn dee nin ehlo TikToke, mabaan shaqadaydaaba ka badanba, manaan dabagelin, ambiilna kama qaadan, halkii baan kaga tegey. Marka aniga waa kan, waa kan. Muxuu soo qorayaa kani? Taagsade Xasan Sheekh hako wargalmuud sinjiga hooyada iyo Xasan Sheekh ey ay dhalay wasaan muu iska geliyay eyga soo caytamay.
Xaqiiq baa laga hadlayaa, xaqiiq. Xaqiiqdu waxa weeye, niyahow, anigoo kale dunida wuu ku yaryahay. Hunguri haddaan doonayo maanta, ama wasiir doonayo, ama derajo doonayo, xaggana waan ku haystay Somaliland oo la taliyaha wasaaradda gaadiidkan ah, ahna la taliyaha taraafikada, ahna iskuullada oo dhan ninka waxbaraan aha Somaliland ku yaalla oo dhan, dedemiskaan la talin jiray. Xaggaa Maxamed markaa tagayna xilalbaaba lay diyaariyeyba kale oo la yidhi kuwan qaado, kuwan qaado, kuwan qaado. No, waan diiday. Do you still support Khaatumo? Hadday kuna ku gaaloobayaan kuna muslimayaan, haa, Khaatumo waan saboorsanay. Warde aniga dadkan ka soo jeedaa dad guna maaha. Anigoo calankaa buluugaa sitoore arki karayn bay lahayn Samafalow soo noqo. Khaatumo haddaan taageersanahay oo aan Somaliland ku noqdaa, madaxaas aan u saaranay dadkayga, anoo weerar cir iyo dhula ku hayn jiray oo codkaygu meel fog gaadhayo oo dhowdaa ka saari jiray, ayaa haddana aanay iga samrin odhan jireen Samafalow marun baad noo soo noqon, raallahu marun baad soo noqon. Dad gobaan ka soo jeeda, gob anigu, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, aan cuqdada qon baan ka soo jeeda. London oo anigaa dhex maraya meel walba, weligood aniga hawadeeda ma soo maraan, waxna iguma sameeyaan. Meel walbaan tegay adduunka, meel walow aan tago ka ugu dhow uu qoslaa, wuxuu yidhaha war Samafalay goormaad noo soo noqonaysa? Way jiraa mid mid xunaa xanuun hayo oo markuu maqlo inaan nin habar walahay iska cadhaysan oo dee qabiil yaroo laangaaba ka dhashay Isaaqa dhexdiisa oo meelaha iga cacaaya wuu jiraa, meelaha ka caytamo dee qabiilkaygu haysta, aniga ima haysto kaa laftiisu. Muxuu Ilaahay habar walkaaga dhaliyay? Dee Ilaahay baa naga dhaliyey, anagu ma annagaa dooranay dee. Waxay igu darnayd maanta maan kilib yaroo qolkan ku jira duubay oo calankii Somalilandna aan saaray heestii. Talo heestii meeda? Waa tani, heestan baa ii saarnay. Markaasaa inan la dhantan ila degan baa soo wacday. Talo ciday tahay garan maayo, kule waa reer Sheekh Isxaaq baan malanay. Kulaha Samafalow hadda inantaa maca sawirkeeday soo dirtay, waa naxay, waa inan yar hablahaygay la daatay. Samafalow haddaad soo noqoto ballan waxaa igu inaan ku guursado kulaha. War annaga ayaa maragnay, waryaareen, war inantaasi bal dhiigkar halkii maraysa ka waran dadnimadeeda. Samafalow hadda waa inan yaroo waddankan ciyaalka ku dhashee, anaa yaabayba kulaha waaba ku guursanayaaba. Samafalow haddaad doonto shan dumara qabo, ballan waxaa igu inaan ku guursado. Ina Suldaanadar waan ku salaamay, mahadsanid. Ka nooli wixii dhacee dumarku nacas ha iska jiro, nin weynayay sodhan nabaadiin iyo baxdhaha nagada allahaye. Yes, inkaadi.
Rafid Boss Production.